Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenada, ra-iisul wasaaraha, Mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Mudane Xayle Maryam, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga, Mudane Taaruk, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Uganda, Moses Ali, la taliyaha madaxweynaha Suudaan, Mudane Naafac Cali Naafac, wasiir dowlaha dalka Qatar arrimaha dibadda, guddoomiyaha Ururka Midowda Africa, martishaafka kale, dhammaantiin mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada wakiilka safiir Ustaad Xusni idaacadda Carabta, raalliga ahaa. Mudanayaal marwooyin, sida maanta loo sheegay dhammaan, waa maalin ku weyn taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida hadda ay ka dhawaajiyey walaalka xiriiryaha, waa markii labaad ee taariikhda jiritaanka Soomaalida ay sidan oo kale dhacdo. Waxaan dhammaan doonayaa, anoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabadan taariikhda weyn u leh shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u doonayaa inaan u mahad celiyo shacbiweynaha Soomaaliyeed ee soo maray waayaha adag ee dhibka badan, ee u soo dulqaatay, ee haddana ku sii socday mar walba iskuday joogto ah oo ay doonayeen inay kaga baxaan dhibaatada. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore, walaalkay Shariif Sheekh Axmed, oo aan dhihi karo runtii wuxuu ammaanteeda leeyahay iyo qadarinteeda maanta inaan meeshaan joogno oo aan soo gaarno maalintan taariikhiga ah ee aan u wada joogno, iyadoo aan wada ognahay aad iyo aad u qadabsanaa ee dhibka badnaa ee dalku uu soo maray. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guulaystay inuu u adkaysto, marna aanu ka wareerin tubtii uu ku raadinayey. Caqabado kastoo la dhigay haddana uu ka soo tallaabsaday, maantana uu sababay, sida aad arkaysaan ee habka dimuqraadiga ah ee caalamkoo dhan uu u riyaaqay, in xukunkii dalka la isugu wareejiyo, dalkiina uu soo gaaro meel laga sii daadihin karo si uu u gaaro dowladnimo dhaba. Mudanayaal marweyn, waxaa sharaf weyn ii ah Soomaaliya inay laashay ama ay laabtay page taariikheed oo ku jiri doona taariikhdeeda, aanay furtay page kaloo cusub oo asigana ah mid taariikhda Soomaaliya wax weyn ka noqon doona, bedeli doonana. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa muddada aan xilka hayno inaan abuurno bulsho u heelan inay qaadato nabadda, ayada dhexdeeda ay nabad ku wada noolaato, dariskeeda nabad kula noolaato, caalamka intiisa kalena ay nabad kula noolaato. Inaan dib u qaabayn ku samayno qaabka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya si ay u dhalato jamhuuriyad Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah oo xukunka sidan iyo si kasii qurux badan mar walba dad hogaamiyaashu ay isugu bedelaan. Waxaan doonayaa inaan maanta halkaan idinkaga sheego in dalkeenu yahay marxalad uu u baahan yahay inuu dib Usoo istaago. Waxaan hoggaamin doonaa siyaasad ku salaysan tiirar mucayana oo la yaqaano, oo tiirarkaasoo dhammaantood marka la isku daro la Tiirarka bilowga cusub ee Soomaaliya. Tiirarkaas tiirka ugu horeeya waxa waaye xasilinta dalka. Dalka Soomaaliya inuu xasilo oo noqdo dal lagu xukumo qawaaniinta iyo shuruucda ay ummadu yeelan karto. In uu ku horeeya ummadu yeelan karto oo aan doonayno in uu noqdo muhiimadeeda koowaad, muhiimadeeda labaad iyo muhiimadeeda saddexaad intaba. Waxaa amniga dib soo kabashadiisa iyo dhisidiisa iyo dhaqangelintiisa barbar socda sidoo kale dhisidda garsoor madax bannaan oo waxtar ah oo hubiya sistem cadaaladeed oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay in uu horseedo. Tiirka labaad waa soo nooleynta dhaqaalaha dalka. Horumarinta dhaqaalahana stageka kasii dambeeya ayuu noqon doonaa. Soo nooleynta dhaqaalaha dalka waxaa muhiimadiisa koowaad iyo diiradiisu ay saaran tahay soo kabashada dhaqaalaha qoyska Soomaaliyeed. Maanta markii qoysku uu magaalada kala galo, caawa markuu isku soo noqdo, in la xaqiijiyo in miiskiisa saxan wax la cuna ay ku jiraan ay saaran yihiin. Waxaan ku dadaali doonaa inaan abuurno fursad dadka Soomaalida ahi ay u leeyihiin karti ama xirfado ay ku shaqaystaan, iyo sidoo kale fursad ay ku abuurmi karto shaqooyin dalka, dowladda Soomaaliyana intii kalaankeeda shaqooyin inay abuurto, iyo jawi shirkadaha caalamiga iyo hay-adaha caalamiga ee dalka yimaada ayaguna ay ku abuuri karaan fursad ay ku shaqaaleeyaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mashquuli doonaa abuurista jawi ee horumarinta dalka ay ka soo baxdo fursad ayadana dadka Soomaaliyeed ay waxay doonaan. Sidoo kale tiirka saddexaad waxaan leenahay waa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Dalka Soomaaliya wuxuu soo maray muddo 20 sano ka badan oo colaad iyo dowlad la'aan ah. Waxaa kasii horreysay muddo kale oo dowlad wanaaggii uu dalka ka maqnaa. Intaasoo dhan dadka waxay geliyeen kala aaminbax ballaaran iyo kalsoonidii dowladda lagu qabay oo sii daciifta. Ee horumarinta dalka ay ka soo baxdo sii kala qaybineena waan ka ilaali doonaa dalka. Waxaan sidoo kale abuuri doonaa jawi koowaad oo ahay amniga, si ay u dhalato dalka gudihiisa uga dhalato hogaamiyaasheena dhaqanka, kuwa diinta, kuwa bulshada qaybaha kala duwan, dalka dacalladiisa kala duwan inay inta u safraan, qaadaan calanka nabadda oo bulsho kasta oo wax sheeganaysa ay una istaagaan, una dhex fadhiistaan, uguna baaqaan nabadda. Tiirka shanaad waxaan leeyahay waa midnimada dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimadaasi inaan rukumo ad adag u dhigno, rukumadaas ad adagna haddii Alla yidhaahdo ay ka mid noqdaan manhajka waxbarashada ee dalka, si dhallaankeena ay ugu soo barbaaraan muhiimadda midnimada ay leedahay una ilaaliyaan. Tiirka lixaad waa muxuu ahay abuurista xiriir caalami ah oo Soomaaliya ay la yeelata adduunyada inteeda kale. Taariikhda dowladaha burburay ee adduunka ma ayan dhicin dal inta burbur ku dhaco, dagaallo sokeeya ku dhaca galo, dowladnimada ka burburto, isaga keli
Usoo kabtay oo isku filnaaday. Dal kasta oo heerkaa gaaray wuxuu dib ugu soo kabtay kaalmada uu ka helay beesha caalamka.
Ka dhexaysa ama haddii ay tahay mid dalal saaxiiba ah ay soo horseedeen oo ay keeneen. Soomaaliyana kama duwana dalalkaas, oo waxay u baahan tahay Garab istaagidda caalamka guud ahaantiisa. Soomaaliya hal mid bay kaga duwan tahay dalalkaas aan sheegnay ee soo kaban waayey kaalmada caalamka la'aantiis. Mid bay kaga duwan tahay: waa dalka qaba taariikhda ugu dheer ee dowlad la'aanta ay ka jirto dalkiisa. Maadaama ay sidaas tahay, wuu uga baahi badan yahay dalalkii hore ee helay kaalmada caalamiga ah. Annaga ayaa uga baahi badan, waana sugaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa, hore u soo sheegay, hadda ku celinayaa, dowladdaydu waxay ka ku shaqayn doontaa kana shaqayn doontaa dadka Soomaalida ah siday u fikiraan iyo siday dowladnimada u arkaan in wax badan laga bedelo, oo dadka Soomaalida ay maskax cusub oo, maxaan ku rahday, fresh ay la timaado oo dowladnimada iyo dowlad dhisida ay ku egto. Sidaasoo kale waxaan doonaynaa beesha caalamka qaybaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamka iyo dowladaha adduunka intoodaba ayaguna inay markaan gashtaan oo kiyaala ka duwan kuwii hore Soomaaliya ku fiiri jireen. Waxaan caalamka si buuxda u weydiisanaynaa kaalmada iyo garab istaagidda Soomaaliya inay noqoto mid toos ah oo aanay u dhaxaynin dhexdhexaadiyayaal ama waxa afka qalaad lagu yaqaano intermediary aanay u dhaxaynin. Waa dad dowladeenna, hay'adaha dowladeedka aan doonayna inaan dhisnaa waxay ku dhismi karaan keliya markii caalamka uu si toosa noola macaamilo. Laakiin markii caalamka uu meel kale noo soo maro, way nagu dheeraanay safarka aan ku dhisayno dowladnimada. Marka mar kale waxaan codsanaynaa si toos ah in caalamka ula magacaabo iyo hay'adaha dowladeed ee aan dhowaan
hana qaadi doona haddii aan la yidhaahdo oo ka duwan kuwii ku meel gaarka ahay oo aan ahayn markaan.
Wuu liitaa cunugu markuu dhasho waa la daadiyaa. Wax haddii ay dhashaan ama waa inay koraan oy bulaalaan ama waa inay dhintaan. Institutionka cusub ee dowladnimada ee Soomaaliya aan dhisayno waa inay bulaalaan sida aan wada jecelnahay. Si ay u bulaalaan wuxuu u baahan yahay cunuga socodbaradka ee gacanta inta laga qabto daadax la leeyahay oo kale in la daadihiyo, muxuu ahay, hay'adaha dowladda si ay maalinta dambe lugahooda intay ku istaagaan ay u cararaan. Waan hubaa haddii alla yidhaahdo inaan gaarayno meeshaas. Waxa keliya caalamka aan ku codsanayno waxay tahay safarka aan ku gaarayno meeshaas inuu si u soo gaabto in ay toos noo garab istaagaan. Waxaan u taaganahay oo xanuun badan ku haayo siyaasaadkeennuna dhammaantood ay ku dul wareegeysan doonaan in la baabi'iyo meeshii ay suurtagal tahay, meeshii hadda duruufaha jira aanay saamaxayn ina la yareeyo xanuunka muwaadinka Soomaaliyeed haysta. Xanuunkaasi hadduu yahay mid amni, hadduu yahay mid dhaqaale, hadduu yahay mid karaamo iyo qofnimadiisii, intaba waxaan doonaynaa in la qaado
oo la baabi'iyo. Waxaan doonaynaa dalka Soomaaliya inuu dhowaan ka baxo in la yidhaahdo xerada qaxootiga ugu weyn adduunka.
Siyaasaadkeennuna dhammaan waxaan doonaynaa dalkeenu inuu ka baxo haddii alla yidhaahdo argagixisada adduunka laga baqaayo Soomaaliya ka timaada. Aad iyo aad ayaan u istaagi doonaa in magaca Soomaaliya ee dadka Soomaalida dhexdooda iyo caalamka hortiisaba ay wax badan kadib ka bedelmaan mustaqbalka dhow haddii alla yidhaahdo. Madaxdan iyo, maxaan ku rahda, marti sharafkaani dalka ay soo booqdaan iyadoo ay Soomaaliya dhexdeeda ammaan isi siisay oo nabad ah, dariskeedana nabad la ah, caalamka intiisa kalena nabad la ah. Waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa dhammaan dalalkii, hay'adihii ugu horreysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee 20kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya garab taagnaa, ee aan dhihi karo marar badan malaayiin Soomaaliya noloshooda badbaadiyey, marar kalena malaayiin Soomaaliya u abuuray rajo.
Ayaan doonayaa maanta inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo. Soomaaliya way istaagtay, wayna soconaysaa haddii Ilaahay idinkiisa. Ayaduna waxay gaari doontaa markay ka mid noqoto dalalka caalamka ee kuwa nasiib darradu ay la kulantay markooda kaalmeeya ayagana mustaqbalka dhawaadiyaaliya.